Isimadii aanu ka kari weyno, warkaalaya dadka isugu yeero oo shiriya oo aynu arrinta Ceergaabo ka tashanno, aanu ku kala dhimannay oo diiday oo nin walba intuu meel istaagay ile Somaliland bay lacag ka qaataan ismadayda oo dhane. Haddaan halkaa laga wada calaamadin ismada, haddaan halkaa laga wada calaamadin, wallahi waxba socon maayaan. Halkaa haddaan laga wada calaamadin, wallahi waxba socon maayaan. Waa wada caada qaatayaal, mushahar xun bay qaataan xun, madaxtooyooyinkay ku xiran yihiin Hargeysa iyo Garowe. Waa u yeerna, waxaan ku dhihi war shirweyne qabta oo Warsangeli isugu yeera oo waxaynu Ceergaba ka yeeli lahayn eedooyinkiin iyo habaryarihiina meelaha warwareegaya qorraxda eh aynu ka tashanno. Anu hebel lama hadlo, anu hebel kale lama hadlo. Wixii markaanu tolkeen u tagnay oo aanu niri war masiirkiinaan ka tashanaynaa oo waxaanu ka shaqaynaynaa in saxiixyadiinu shaqeeyaan oo waxaanu ka shaqaynaynaa in saldanadiinni siday u jiri jirta u shaqayso. Saldanadan maanta wiilka Bahdhulbaanta idiin saxiixayo xildhibaanada oo wasiirada idiin qorayo oo agaasimayaasha idiin keenayo, wax wada godhoba wuu keenay godhob. War wasiirra naf lama joogaan oo agaasimayaal naf lama joogaan oo mabale hal agaasima Warsangeli leeyihin oo xildhibaanna ma joogaan. Maalintuu yidhahdo Dhahar weerarna waa weerarayaan. Maalintuu Ceergaabas Cirro keeno Baran iyo Somalilandna suuqaa la kala gelaya.
Xaq baan u leeyahay inaan ra'iisul wasaaraha difaaco, Soomaalinimaan ku difaacaya. Hadalka uu Ina Caydiid yidhi, haddii Siciid Cabdulaahi Deni aanu la qabin wuu eryi lahaa, laakiin Siciid baa la qabaa. Waxaan kaloo ku difaacayaa kursiga uu ku fadhiyo Daarood baa koota u helay. Inaan nin Maxamuud Saleebaani imanna waa ku difaacaya. Anigu badheedhahayga miiskaan dhigaa anigoo asluubaynaya nimankaa Garoowe jooga ee ra'iisul wasaaraha caayaya. War Daaroodow, wixii aad ka yeeli lahaydeen dee ka yeeloo muujiya. Xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Ma jeerteen Maxamuud Saleebaan baatiid Garoowe iyo Boosaaso intaasaad xukuntaan, qof kaloo aad xukuntaanna lama arko. Alxaqiiqa.
Dhulbahantihii guri baa ku daya. Dhulbahantihii Dana iyo Warsangeli waa ka shaqaystay. Laasqoreed ay ku haminayeen bade waxa lagu wareejiyey ciidamadii Puntland. Sanaagii Highland ka hadlayeen ciidan baa lagu wareejiyey. Waxay ku leeyihiin annagu hadduu Cabdijimaal soo baxo Puntland waa u dhimasho, Firdhiin hadduu soo baxo Puntland waa u dhimasho. Maxay labadaa kusoo gaaraan? Dalkiiba la qaqaybsay, maxay kusoo gaaraan? Idinka Dhulbahantu khiyaalo wey, Dhulbahantu xeeraayo weye. Waxa wadankiiba ciidamaa lagu wareejiyey, wadankiiba system dowladeed baa laga dhisay. Xaggee Dhulbahanto idinku ku aaminaysaan? Dhulbahantow, ragga idinla jooga waa rag idinkoo kale idinla mida, waxba kuma dhex jiraan, iska soo baaciya. Warsangeligii, isimadii, cuqaashii, odayaashii dee Danay bay la kulmay, Danay bay la joogaan. Sidee idinku meel faaruqa haystaan? Idinku hal nin iyo laba qof iyo haystaan. Waxa waa faaruq. Kaamirmaanaha xildhibaana ka dhigatan Warsangeli. Maxaa Dhulbahanto khiyaaliga oo naga daaniya? Warsangeli Puntland bay leeyihin, Puntland bay dhisteen, Puntland bay haddana waxay dhaheen anagu Puntland baa nahay, meelaa u socona ma jirto. Isin iyo odayaal gacanta haddana saa loo qabtay. Waxaa leeyihin Danay dalka iyo dadku waa adiga, wax kale ma jiraan. Dhulbaanti waa yaaban yihiinba, waxay leeyihin waa maxay waxaan guriga nagu dumay?